وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا وصحبه وسلم. Ugu horeyn, Ilaahay baa mahadle. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa marti sharafta qiimaha badan ee xafladdan qiimaha badan le ka soo qayb gashay, oo aanan dhammaantood xusi karin magacyadooda iyo taytaladooda. Si guud dhammaantiin waan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Xafladdan maanta aynu makhraatiga ka nahay dhagax dhigga xarunta cusub ee degmada Maxamed Mooge, qof kasta oo ka qayb qaatay hirgelinteeda, oo ugu horeeyaan maamulka degmada Maxamed Mooge, xildhibaanka degmada oo intaa golaha deegaanka la garab taagnaa, warbixinna ka siinayey halkay marayso, waan u mahad celinayaa. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada golaha deegaanka oo iyaguna si mug leh oo miisaan leh isku garab taagay in maanta la dhagax dhigo degmada Maxamed Mooge, oo iyaguna rool weyn ku lahaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaantood. Walaalayaal, waad ogsoon tihiin qorshaha guud ee caasimadda ka socda. Caasimadda waxaa ka socota dib u habeyn weyn oo lagu wado dhismayaasha iyo qurxinta iyo bilcinta. Waxaanu wadnaa laba qaybood ayaanu wadnaa. Qaybta koowaad waxa weeyaan waa dhismaha macnawiga ah iyo dhismaha la taaban karo. Dhismaha macnawiga ah ayaa ka macno badan oo ka ballaadhan dhismaha magaaladeena aynu ka wadno. Dhismaha macnawiga ah maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a dhismaha bulshada, oo ay ugu horreeyaan in bulshadeenna la isdhexgeliyo, walaaltinimadooda iyo midnimadooda kor loo qaado. Waxaa ka mid a la dagaalanka qabyaaladda. Waxaa ka mida in la rajo geliyo oo la garab istaago dhalinyarta iyo haweenka. Waxaa ka mida in lala yimaado hoggaamin tolmoon oo toosan. Waxaa ka mida in fursad la siiyo dhalinyarta guud ahaan, oynu jaanis iyo fursad siino dhalinyarta. Waxaa ka mid a inaynu kor u qaadno waddaniyadda iyo daljacaylka iyo magaaladeenna iyo qarankeenaba inaynu jeclaanno ayaa ka mid a. Mudnaanaha ugu muhiimsan ee golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa u taagan yahay waxaa ka mid a la dagaalanka musuq maasuqa. Soomaali halkaa waxaa dhigay waa musuq. Dalkeenna iyo magaaladeennana waxaynu ku horumarinaynaa innagoo la dagaalana musuq maasuqa guud ahaantii. Walaalayaal, markaa golaha deegaanku uma xil saarno oo keliya inuu la dagaalamo, inuu dhiso oo keliya uma xil saarna. Inta idiin muuqata ay ka mid tahay mandate-kayga ka mida inaynu dib u dhisno oynu dib u qurxinno xarumihii lagu shaqayn lahaa. Hugaagu waa kula baryo tagaabaa hore loo yidhi. Degmooyinka sagaalka degmo ee caasimadda, insha Allah biidnillahi kariim, qorshaha iyaga rasmiga ah ayay ka mid tahay in dib loo qurxiyo, dib loo dhiso, welibana standard isku wada mid ah ayaa lagu dhisayaa. Sidii Koodbuur loo qurxiyey inay tani ka qurux badnaato oo standardka aynu ka sii qaadanno ayaa horta mudnaanta koowaad noo ah. Waxaa mudnaanta koowaad noo ah inaynu dhisno waddooyin casriya oo caasimadda si wanaagsan dhammaantood uga wada socda. Waad og tihiin oo makhraatibaad ka tihiin horumarka caasimadda ka socda. Waxaa mudnaanta ka mid a inaynu ka shaqayno waxbarashada iyo caafimaadka. Degmo kasta waxay leedahay dugsiyo. Waxaa la doonayaa in dugsiyadaa la kordhiyo, ardayda waxbaranaysa iyo tirada degmada dadka ku nool in dhammaantood lala dagaalamo aqoon darrada iyo jahliga. Markaa qof walba inuu wax akhriyi karo oo wax baran karo, yar iyo weynba, ayaa mudnaanta noole. Waxaa mudnaanta noole inaynu kor u qaadno caafimaadkeenna, oynu helno cusbitaallo private iyo qaar dowliyaba, oynu kor u qaadno MCH-yada. Waxaa mudnaanta noole inaanu ku dadaalno fayadhowrka. Waxaa mudnaanta noole inaanu kor u qaadno bilicda caasimadda. Waxaa mudnaanta noole cagaarinta magaalada. Waxaa mudnaanta noole cagaarinta magaalada. Marka laga hadlayo adduunka maanta waynu ognahay.
Climate change-ka, sida adduunyada cimiladeeda isku beddelayso. Waxyaabaha aynu kor ugu qaadayno waxaa ka mid ah inaynu magaaladeena cagaarino, inaynu dhir beerno. Ilaahay waa inagu ammaanayaa, ummaddiisuna waa inagu ammaanaysaa inaynu dhirta beerno, oo waa waajibna saaran. Waxaa muhiim inoo ah amniga caasimadda iyo amniga magaaladeena inaynu kor u qaadno. Waxaa muhiim inoo ah inaynu saldhigyada iyo xarumaha amniga kor loo qaado oo degmo kasta laga helo meel xarun amni. Sidaa daraaddeed waxaan u mahadnaqayaa qof kasta oo halkaa maanta qaadhaankaa degmada Maxamed Mooge ka qayb qaatay, rag iyo dumarba waan u mahad celinayaa. Mahad gaara waxaan u dirayaa dhalinyartii goobtan maanta aynu ku sugannahay gacanta ku hayay ee intaa ilaalinayey. Wixii aanu isnidhi maamul ahaana ballantaydi waanu ka soo baxaynaa. Ilaahayna waxaan uga baryayaa dhalinyartii iyo dadkii halkan gacanta ku hayey ee maanta dib ugu soo wareejiyey dowladda hoose Hargeysa inay naga heli doonaan mudnaantoodii, Ilaahayna ay ka heli doonaan ajar iyo abaal. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahy: "Watacaawanuu cala albiri waataqwa." Ilaahay qur-aankiisa wuxuu leeyahay: "Watacaawanuu", isku kaalimaysta, isku caawiya biriga iyo wanaagga. Walaalayaal, waxaynu ahaanaynaa dad isku garabsado wanaag, waxaynu ahaanaynaa dad isku garab istaago horumar, waxaynu ahaanaynaa dad wanaagga iyo khayrka isfara, waxaynu ahaanaynaa dad aan madaxda u guulwadaynin, ise la taliya oo u duceeya. Walaalayaal, shalay tole waad arkayseen degmada Ibraahim Koodbuur in fooqii dhammaystirmay muddo yaroo kooban. Tanna sidii shirkadda ay ballan qaaday inay 6 bilood insha Allah haddaanay kaba soo horreyn ku dhammaan doonto. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man sanna sunnatan xasana falahu ajru." Qofka sunno wanaagsan jideeya ajarkiisa ayuu leeyahay. Reer Koodbuur sunno wanaagsan ayay inoo bilaabeen, dhammaan caasimaddana sunnahaasi waa ka hirgelaya, waanu inoo dhammaystirmaya haddii alla idhaa. Waxaan halkan hadduu soo istaajiyey Xildhibaan Jamaal, guddoomiyihii degmada iyo tiimkii degmada, isagana mudnaanta iyo sharafta waxaa leh qof walba dee degmadiisa. Xildhibaankii degmadana inoogu suntanaa, Xildhibaan Xuseen Ibraahim Askar, ayaan isagana sacab iyo sharaf iyo mudnaanba siinaya ay soo garab istaago. Annaga waxaa naga go'an inaanu dhiiri gelinno shaqaale weynaha dowladda hoose, haddaanu nahay xildhibaanadii iyo haddaanu nahay maamulkii caasimaddaba. Waxaa naga go'an inaanu u dhiibno the right person, the right position. Waxa weeyaan waa waxyaabaha maamul wanaagga ka mid ah. Waxaad hortiinna taagan oo jooga in degmadaasi ay ku badhaadhay dhalinyartii iyo haweenkii laydiin soo diray. Dowladda hoose weligeed may dhicin inan in guddoomiye laga dhigo. Maanta ise makhraatibaad ka tihiin Nimco howlkarnimadeeda iyo dadaalkeeda inay keligeed guddoomiye ahaan kartana waanu aaminsannahay, waanay sii soconaysaa insha Allah biidni illahi kariim. Ugu dambayntii, degmada Maxamed Mooge waxay muujisay in dabaqa saddexaadna maanta ay saarayso. Dabaqa saddexaadna waad muujiseen oo intii iminka halkaa laga sheegayba way ka badan tahay. Dabaqa saddexaadna inay waana ku filnaanaysaa. Injineerkii dhisayey iyo qoladii nashqadaysay waxaan leeyahay ku dara dabaqa saddexaadna waynu dhisaynaa haddii alla idhaahay. Khayr baa laydinkaga dayanayaa. Degmadii Ibraahim Koodbuur si looga daydo dhismaha, idinkana dabaqa saddexaad baa laydinkaga dayanaya, ogaada. Walaalayaal, hadalka goor gaaban hadalkeed gaaban. Jazaakum Allahu khayr, Ilaahay ha idin barakeeyo. Cid kasta oo halkaa contributionkooga qayb ka ahaydna waan u mahad celinaynaa. Degmooyinkuna way dadaalayaan, waana la tartamayaa. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu leeyahay khayrka iyo wanaagga ku tartama, waynu ku tartamaynaa. Waxaana leeyahay kelmad: Reer Hargeysanimadu maaha qabyaalad, waa sharaf. Waxaa halkaa soo istaagay Reer Hargeysa, haddana asalkiisu ka soo jeedo Burco, marka waa Hargeysanimo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waayay, waan xidhay, ise waxaan siinayaa odaygii golaha guurtida, odaygeenii kelmaddii ugu dambaysana, dardaaranka iyo ducadaba waa inoo ducayn doonaa insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalka gebagabadiisii baan soo gaadhay, gebagabadiisii baan soo gaadhay. Waa isku mid waana.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.